Soo gaadho halka deegaanada kale ay la jecel yihiin dhibaatada. Waxaa barnaamijka u jeedaa oo aan isleeyaha ka qayb qaato haddii ay macquul tahay Cabdiqaadir Boos oo aan u dirayno isagoo ku sugan halkaas iyo Soomaaliya, wixii uu naga caawin karo oo baaritaan inta aan samaynay markii laga taga, haddii uu soo qabsan karo ama meel munaasab uu joogo. Laakiin marka arrinta aan baaray oo aan ku baaray, aan la xiriiray dadkii ninkan dad ugu dhowaa. Ninkan nin weligiis raacay Hawiyaha iyo Daaroodka ma aha. Ninkan wuxuu la deganaa laba wiil oo Sacad Muuse ula deganaa, isaguna waa nin Sacad Muuse ah. Labada wiil oo guriga la deganaa oo Sacad Muuse ah, nin ka mid ah qolkiisa baa nimanka ninkan ceejinaya ka soo boodeen balakoonka oo soo dhexmareen. Markaasay qolkiisa ugu galeen, waa garaaceen, waana ceejiyeen. Laakiin arrintu intaa ka qoto dheer, arrintu intaa ka qoto dheer. TVyaday taagan yihiin. Xataa markuu ninkan dilka dhacay, aaladda aragga fog miyay kula socdeen? Annagu aan ogeyn bay markiiba iyagu soo sheegeen. Markiiba iyagaa sheegay inuu ninkaasi meyd yahay oo uu ku jiro qolka. Iyagoo nabad sugidii NISA ma ii sheeg, dilkan Shabaab ma geysan oo Hawiya ma geysan oo Daarood ma geysan. Dilkan Ilaahay hortii waxaan ka caddaynaya inuu Isaaq geystay. Dilkan Isaaq baa geystay, Isaaq baana dilkan geystay. Dilkan Isaaq buu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa. Cid kale oo arrintaas la weydiinaya ma jirto. Ninkaasna muddooyinkii u dambeeyey iyagaa ku raajooga. Cabsaaq Cabdiqaadir Boos, marka la soo dalbo adigoo maas walaalkii qaaliga. Dilkan marka wiilkan iyagu ka soo fakaday 2019-kii buu iyaga ka soo fakaday, muddayna ku raajoogeen. Ninkan saaxiibadiisa ugu dhowga iyo dadka uu la shuraakeynaya, xataa Facebookiisa marka aad gasho, wuxuu ahaa nin ku mashquulsan arrimaha Somaliland. Maba ahaynba daantan kale ee Soomaaliya maaragtay nin usoo gudbayba maba ahaynba nin updateka noocaasa qaba. Ninka marxuumka ah, Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Ma jecleen wiil dhalinyaro ah oo qaranka u shaqaynayey oo maanta la rabay aqoontiisa in laga faa'iidaysto, oo maanta la rabay inuu hawada Soomaaliya oo cadow badan leh oo aad maantayto. Cabdiqaadir Boos, soo dhowow.
Waa dhawaay, waa dhawaa saaxib. May maqlaysaa? Waa toosiyey meel oo waxaan joogaa jaam ah.
Ha, aad aad baan ku maqlaya. Waa ku mahadsantaha fursadda yar aadna siisay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka, Cabdiqaadirow.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Garaad Yacquub Garaad Siyaad.
Maasha Allah.
Waa ku taagan adiga asxaabtaadaba.
Soo dhowow.
Niyahow, anoo hadda meel buuqa ku jira waxaa arka lifekaaga. Dabcan asxaabta lifekaada ku xiran markay imaado waqooyigii newskeeda number one baa ka ahay. Meesha aan joogo munaasab maaha, laakiin mawduuca aa ka hadlaya ayaa ka hadlaysaa aad ii soo jiito, waa garata soo maha?
Waa sax.
Niyahow, dilkan xalay horta ka hadlay ninka la yidhaha Yacquubow, inaad daawatiin kala moog.
Waa daawaday, si qoto dheer baa u dhegeystay.
Waxaan rabaa marka adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo wuxuu Ilaahay ila ogyahay horta inaan idiin sheega caawa.
Waa ku mahadsan tahay.
Wiilka Cabdinaasir Dahable, horta Allah u naxariisto, wiil Isaaq ah oo Sacad Muuse ah ama Habar Awal Sacad Muuse ah weye, ma garat?
Waa run.
Waa la ceejiyey, waa la ceejiyey. Dilkiisana shacabka Soomaaliyeed aragti badanay ka bixiyeen, waa garat soo ma?
Waa sax.
Xalay waa ka hadlay. Waxaan rabaa ummadda marka maantana xog fiican baa kasii helay. Xalana intaa xog hayay waa sii daayey. Haddana waxaan rabaa xogta ahaayo inaan sii daayo 100% ah oo aan la isaga imaanin mar dambe. Sharafayna ii tahay inaan throughout pagekaaga aan dhex marsiinayo. Waa qodob. Horta wiilkan wuxuu wax ku soo bartay Yurub, waa number one. Xalaan ka hadlay. Wuxuu wax ku soo bartay wadamo kale oo Yurub ku yaalla. By the way, civil aviationka Soomaaliya ayuu u shaqaynayay 2019kii. Civil aviationka Somaliland uu u shaqaynayay. Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ayaa soo ceeriyay horta oo shaqadii kasoo guuriyay. Halkaanuu yimid, wuxuu degay aeroboortka magaalada Muqdisho, xayndaabka aeroboortka meel u dhow. Wuxuu la deganaa. Soomaaliya si fiican ii dhegeysta, igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi inaanan meyd been ka sheegin. Ani qof meydana lama adigoo guri albaabka xira buu qof meydana been inaan ka sheega waxba ii keeni mayso, waxna ka macaashi maayo. Isaaq naceeb iguma jiro. Soomaali waa isnaqaanaa. Haddaan cadaaladda Ilaahay ugu dhowaanayna aan ka hadalna, qabri ayaa noo u soconnaa dhammaanteene. Soomaaliyay, munaafaqnimada iyo wax labaabulaa horto intaan meel iska dhigno. Horta wiilka dhintay boqolaal Hawiyi Daarooda Xamar ku dhintay, horta waxba kama duwan. Horta markay dhimasho imaado waxba yaa la buunbuunin. Wiilka dhintay 800 oo qof oo sooba ku weyn, horta annaga dacwona ma qabno. Waa fahamtay soo maha? Soomaali Maxamed isugu jira, Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle iyo Dir. Hebelaa naga dhintay, 900 naga dhimatay xalaya. Waxaa ku dhintay 10 qofood aa qarax ku dhimatay. Qofka Muqdisho imaada inuu dalkan u shaqeeyo iyo inuu dhinto u joogaaba sidiisaba.
Waa qodob horta geerida ku saabsan wiilkan. Markay gurigiisa, wiilkan guriga waxaa la deganaa laba nin oo Isaaqa baa guriga la deganaa. Waa fahamta soo maha? Weliba mid waa Sacad Muuse, kan kalena inuu Sacad Muuse yaa dareem qiyaasa, ma hubo, beenta Ilaahay caaya, ma hubo. Adigu wiilal Isaaq oo falayd wada deganay ahaayeen. Bal fiiriya, wiilkan waxa waa loo soo gurigaa loo soo gargaraacaya, ma furin. Qolka ninka ku dhegan oo civil labada wiila la degan isaga, midna civil aviationka kala shaqeeya.
Waa xogta Saan ku hayo wey. Haye.
Midna civil aviationka kala shaqeeya qolka ku dhegan, qolka kale ee ku dheganna dowladda hoose shaqaalaha rayidka oo ku jira asna. Saddexda waa Sacad Muuse. Fiiriya, wiilkan qolka waa u xiraa, waa jiifo, waa run. Albaab looma soo jebin, waa run. Qolka kale ayaa inta laga qolaa marka qolkiisa iyo qolka kale yarka kale civil aviationka waa isku qayb. Qolka wiilka kale gaar waa isna oo isna Isaaqa ah. Qolkaana inta la soo galay, fiir, albaabka inta la soo furay, albaabka weyn inta la soo furay baa qolka saaxiibkiis ee civil aviation kala shaqeynaya, Sacad Muuse isku yihiin, inuu reer Samatar yahay, inuu Jibriil Abuukar yahay garan maaye, baa la soo galay. Wiilkan marka inta la soo dhex maray qolka wiilkii kale ee Sacad Muuse baa balkoonka, maadaama qorax ay jirto kulul Soomaaliya, haddaa la socotaan February waa la socotaan, waa qoraxa jirto, wuxuu furtay balkoonka furtay. Waa fahamsan soo ma, Yacquub?
Waa sax.
Waxaa laga soo galay marka balkoonka laga soo galay wiilkan. Ma la soo gale sida gacmihiisa ka muuqatay iyo sida macquulka ee caqliga saliimka uu sheegayaba, ninkan nin ma dili karo, hal qof hal qof ma ceejin karo. Afar nin ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo shan nin ayaa lagu qiyaasaa inay dileen. Maxaa lagu dilay mataqaanaa? Jaajaraa lagu dilay, jaajarka Appleka kombyuutarkiisaa lagu dilay horta ninkan. Waa garad soo ma? Ma raftay? Fiiriya, wax kale kuu sheegaa marka. Horta albaabka falaydka cidaan Isaaq ahayn ma deganeen, waana wuxuu asaga ku aaminay Soomaali Maxamedey. Marka waxaan rabaa, Yacquub Siyadow, inaad caqligiina inta ku laabataan, adinka wax isweydiisaan oo boosna aaminin, laamaha amniga aadan aaminina, Yacquubna aadan aaminina, caqligiina balkaashada. War albaabka weyn yaa soo furo? Mala soo jebiye? Ma jabna. War qolka ninkan ku jiray mala soo jebiye? Ma jabna. War qolkan ku dhegan ma soo galay nimankii? Haa, waaba la ogyahay taase. Ninka guriga degan laamaha amniga waxay weydiiyeen, albaabka weyn yaa soo furay? Ma garanayo dhah. Fiiri, ma garanayo. Haye, maba garan karo, waa saxba. Qolkaaga yaa ka furay? Ma garanayo. War balkoonka marka la dhex maraayay intee laga galay? Ma garanayo. Warka waxaa maqli jiray islaan Abgaala waxay dhihi jirta, warka maasaasa mise wadaadkaa tuuga mugtaadi.
Maqalninaan qaadin baa kama daba qayliso.
Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Marka anigu waxaa diidanahay dowladda Soomaaliya, Mahad Salaada wax kase iyo Xasan Sheekha wax kase iyo war waxaan isku haysano siyaasada oo badda ku saabsan. Qarannimada Soomaaliya waa badda, waa fahamta soo maha? Qarannimada Soomaaliya Isaaqna mala, Majeerteenna male, Abgaalna malaha, waa naga dhexaysaa, kiis gaar ah waaye. Wiilkan dilkiisa guriga ragga la deganaa oo Isaaqa ka dambeeya. Aniga sidaan aaminsanahana waxaa mishinkaas gadaal ka soo riixaya nimanka nabad sugidda Muuse Biixi, in wax la ceejiyo oo tikid jaran yahay oo uu baxana waxuu Muuse ka dambeeya waay. Waana dagaal quseeya civil aviationka Soomaaliya la hawada waay. Horta haddaa Yacquub fahansanta, waa fahamta soo maha?
Aad ba ula.
Midda kale waxaa cajiiba oon ilaababa, Somaliland hadda waxay ku leeyihiin wiilkeennii jaajuus buu ahaa, kood buu soo gudbin jiray, dowladdu way fahan, saas baa lagu dilay, hawadu kood ka soo gudbin jiray. War hadduuba jaajuus ahaayo saa sheegaysaan uu kood soo gudbin jiray, waaba dil, waaba okayba in la dilay, jaajuus be ama sax be. Laakiin dowladda Soomaaliya ma weynin intaad soo qabato qof jaajuusa sida ayaga sheegeen. Ama jaajuus dhihi maayo, waa meed, ma dhahaa jaajuus, cid dishay Ilaah garanaya. Sida aniga aan aaminsana nabad sugidda Muuse inay laqeen, laakiin toodaba haddaan raacno, haddayba leeyihiin waaba jaajuus ninkan, dowladdu niman qooro waaweyn oo Abgaala iyo Habar Gidira tiknikada ka dhigta meeshaan, asaa inta wax dilaana inta lasoo qabtaa tiirka la saaraanayo. Wiil Sacad Muuse dowladda maxay uga baqee? Dhibceeba ku heli leed be. Nabad sugidda Soomaaliya dhibceeba ku helayaanba, nin jaajuus inta qabtaan tiirkaa la geeyaaba. Wiil Saleebaan xaaskiisa gubtaa inta lasoo qabtaa tiirka la geenaya. Waa Fatima Yacquub. Wiil Isaaqa sabab looga baqo oo dowladda u ceejiso, dowlad tabartaas leh, anaga Xamar ma imaanin, Yacquub.
Waa fahmaya, Cabdiqaadir, maadaama Xamar aad hadda ku sugan tahay, ammaanka sidee buu yahay?
Xamar seef waaye baa dhihi jiray alaabta.
Wax yar ka baxno haddii aan ammaanka magaalada.
Waayahay.
Iyo la dagaalanka Shabaab iyo xog yaroo kooban oo aad hal daqiiqa noogu soo koobaysid ma naga siin kartaa dalkii, maadaama hadda
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu horta Xamaraan joogaa. Amniga magaalada Muqdisho dabcan Soomaalidu way iska warhaysaa, waa dad kooban, ama qurbaa joogaan ama joogaan dalka. Amniga magaalada Muqdisho dadku waxay ku leeyihiin, shacabka reer Muqdisho, wallaahi inaana been kuu sheegay, waagi maxaakiinta oo Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif dalkan wadeen baaba soo xasuusanaba niyo. Marka sababtaasa kuu sheega, sababta dadka Soomaali isweydiin wax kale maaha. Waxa ummadda isweydiinaysa waxay tahay: maxaa nabad ka dhigay? Ma Xasanaa nabad ka dhigay? Ma Mahadaa nabad ka dhigay? Ma amnigu ma dabiiciba? Ma Shabaabaa daalay? Waxaan rabaa sakami inaan kusoo koobo. Marka wax Xamar nabad ka dhigay, Xamar waxaa nabad ka dhigay checkpoint kasta camera lagu xiray, nabad sugidda ku xirtay. Awalna saraakiisha amniga ayaa taajiro, dabaqee dhisto, qaraxa inta lacag la siiyo gudbi jiray. Maanta checkpointigii la baaraayo kaamirada lagala socdaa, guriga Habarqadiijo aa lagala socdaa, Jilicow halkaasaa laga fiirsadaa, checkpoint kasta halkaasaa laga fiirsadaa. Haddaad sii daysa adaa maqan, saaxib. Midkaas marka ama dalka ha jeclaado ama dalkiiusan jeclaanin,